Hab isticmaalka cusub ee dhaqashada geela ayaa hadda ka mid ah ganacsiga ka jira magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Halkani waa xero lagu xanaaneeyo tiro geel ah oo irmaan, waxaana gacanta ku haya dhalinyaro ku xeel dheer dhaqista geela.
Maxamuud Nuur Jaamac, ninka mas-uulka ka ah halkan weeyaan. Maxamuud, walaal, kusoo dhawow, bal nooga waran xeradan geela.
Horta geelu annagu waa geeli aanu dee weligayba lahaan jirnay, magaranaysa, eenu aabba ka soo gaarnay, aabbana awow ka soo gaaray. Intaa marka laga yimaado, waqtina hawdkan ku dhaqaynay, waqtina waanu fadhiisinay oo qaabkan imika arkaysa ayaan uga shaqaynay. Markaa muddo dheer buu geelu hawdka iska geli jiray oo aanu halkaa hawdkan ku yar maalmaali jirno, aanu qaalimadooda ka iibin jirin oon dee dadkaa kaloo la mid ahayn, magaranaysa. Markaa imika muddo ilaa 9 sano ah ayaanu geela fadhiisinay, aanu qaabkan aan uga shaqaynay. Dabeetana faa'iidooyinku geelu soo kordhiyay waxaa ka mid ah dee horta dadkii caanu ka helay magaalada. Marka geelan 150 koob iyo 150 koob ayaa aroortii habeenkii laga qaadaa. Magaaladii wuxuu leeyahay dee dad baa iyaga dib uga ganacsanaya, annagu waanu ka ganacsanaa, faa'iidu noo leeyahay gaar ahaan. Magaaladii markay tagaanna dad baanu ka iibinaa oo dadka ka sii iibiya. Dadkii caanuu ka helay fresh ah oon laysku soo dardarin oo maxaan ku dhahaa iminka geela laga saaray. Iminka waa kana waad arkaysaa, waan lisnay oo waa la qaadaya oo magaaladii baa la geenaya. Berri subaxna marka ceedu soo baxdo ilaa 7 ayaa laga qaadaa. Marka magaaladii caanadee cusub buu u keenay oo dadka isticmaalayo oo aan la isku soo dardarin oo fresh oo laga saaray. Haa, lambar 2 wuxuu keenay dadku imika xoolaha uu sii nacayo, xoolaha waa laga sii baxayay imika inuu dadkii dib u yara waa tabcado oo uu xoolihii hami gaara u yeesho ayuu faa'iidadeeda keenay, qiimahoodii dib u soo noqdo, ma garanaysa. Geeli dhalay dadkii aan sanoo kale uga shaqaynaya in laga iibsaday u baahan yihin, qaalimadii in laga iibsaday ku talagelayaan. Faa'iido badan buu dee ayuu magaalada u keenay. Wallaahi mee geeli isagu nasiimuu ka helayba isagu oo daaqii halkan uu dareer daaq buu ka soo helaa, ma garanaysa. Waa lambar 1, caws baa loo soo gooyaa, caleen baa loo beeray, wax alla wixii uu socodka ku soo cunayey ayuu fadhiga ku cunayaa oo halkan imika ayagana isaga dareeraa. Markuu soo hoydana cawskaa loo daadinaya oo caleentaa loo daadinayaa oo isaga laftiisu nasiimu helay. Waxaan aaminsanahay inuu sidii awiyaadeen hore uu yaaci jiray, ma garanaysa, inuu faatixada maca iyaga u darayaan aaminsanayba. Waxa weeyaan nimankaasoo wad arkaysaayo geeli baan dulisanaa aan lisnay. Waxa weeyaan hidiya dhaqankii baan ku lisnaa geela de bir iyo daasad iyo caagad iyo waxaynaan gelinayn ayaa lagu waalay, ma garanaysa. Ninka la lisay Cawil Yuusuf Macallin baa la yidhaha, waa ragga geela ka shaqeeya isaguna, ma garanaysa. Marka arrimuhu waa saddex iyo irmaanoo nimankaasoo waan lisanaayo. Waxa weeyaan xoolaheenni horta waynu ka.